Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Sheikh ayaa maanta waxay cuudooda taageero ay ku soo bandhigeen degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Maanta oo ahayd maalinta koowaad ee ololaha xisbiga Wadani uu leeyahay ayaa waxaa degmadaasi isugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan degmadaasi, waxaana taageerayaasha kala qayb galay isu soo baxyadaasi ay sameynayeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, siyaasiyiin, ganacsato, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxgarad mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani.
Kulmiya ha dhaco, dalkiiyo dadkiiba ugu baabi'iyey, way idin ogtihiin. Fartiinna eersan mayno, farteennayna ku xilbaxaynaa.
Xildhibaanada ka mida golaha deegaanka saaka halkan bay ku sugan yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ku soo dhowaynayaa aynu halkaa ku goobjoog u wada ahaan doonaa haddii Ilaahay naftaynagu simo. Warkooda waan haynaaye xaman mayne. Siiba maayarka magaalada waa isbedel doon, waa isbedel doon. Annaga halkan ka sheegayna waa isbedel doon.
Fartiina soo herransiin maysaan. Bay guri martiyeetii la'aan lahayd ma aha, waa halkii dalkooda looga talinayay.
Cod iyo cudud iyo xoog iyo xoolaba waxaanu haynay inaanu gelino xusbiga Wadani. Laakiin xusbi kale oon xusbiyadaanu ka nimid dee lama wada lahayn, cid gaara baa lahayd.
Waddani ha noolaado, ha noolaado, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco.
Waxaanu rajaynaynaa 18,000 ee codee Shiikh yaalla. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaad dadkaas kuu soo baxay inaad u muujisaan inaynu qaadano 90%.
Reer Shiikho, waxaan idiin sheegayaa, waxaynu maanta wadnaa madaxweyne reer Saaxila oo reer Shiikha, hore umaynaan lahayn. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Cududiinnii taageero waa muujisay.
Waxaan leeyahay hormuud baynu degmada ka nahay haddaynu nahay Waddani, waynu ku hoggaamin doonaa codka.
Codka aynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo maaha, soo maaha?
Cabdiraxmaan ha guulaysto. Waxaan ini Muuse Biixi maanta wuxuu ku halgamayaa mujaahid baan ahay, mujaahidnimada maogya Gabiley bay noqotay. Waxaanu ku leenahay adeer, adeer, dalka iyo dadkii midaysnaa meeyeen.
Waxaa hadhay codayntii la codaynayey iyo calaamadii lagu ridayey. Halgan badan baynu soo galnay, dadaal badan baynu ku soo bixinnay inaynu isdhaafinno xukuumadda Kulmiye.
La qaadayaa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inta la taagaya inaan heesa amaana u tiriyo.
Allahu akbar! Sow diyaar ma tiidin? Sow codayn maysaan?
Markaa halkaa waxay ka muuqataa Shiikh iyo meelaha dhadhawe, Shiikh iyo ilaa Gabiley ayuu laba ayntooy baayarada ay firigfirig leeyihiin bay ka yaradeen. Ma jiro tartan caynkaasi, ma jiro. Qof waliba ha ilaaliyo nabadgelyada. Maanta wax kaloo la samayn karaa ma jiro, nabadgelyada la dhaqaajo mooyaane.
Madaxweynaha walaalayaal isagoo inagu soo noqonaya musharaxnimo inaga doonayaa waddankii noocaa ka dhigay, hadduu soo noqdo waxay ku noqonayaa inta hadhabu kala diraya uu baabaya. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco. Kulmiye waxaa ku hadhay Buuni iyo Xilif baa ku hadhay. Labadaba waynu soo dhaweynaa hadday inoo yimaadaan. Kulmiye ha dhaco.
Haddaynu reer Sheekh nahay, maxaan ku ololeeyey? Jaamacaddu inoo dhammaynaya. Soo been may noqon? Soo 7 sanno ma aha? Soo maynaan odhan waxaynu kaga degaynaa jaamacaddaasi Sheekh bay nagu nagaynaysaa, hayaankay naga daynaysaa? Soo inagamu yeeli waa inuu inoo dhammeeyo? Soo 7 sannadood qabyo ma aha? Waxaynu dooranaynaa nin dhammeeya oo 1da January dhagax dhiga inta ka hadhay. Ku ballamaynaa 13-ka iyo saacadda aynu imika joogno oo uu Cabdiraxmaan yahay markaa birisidhanka dalka u soo baxay.
Waxaanaan idinku dardaarayaa inay 15-ka cishay noo hadhay aynu dhabarka adkayno.
Sidaa isugu duubantiin isugu duubnaada. Waa kaa xildhibaankii ugu dambeeyey Maxamed Yuusuf, waan ku hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa.
Xisbiga Kulmiye waa sidii neef la gowracay oo kale. Neefku marka la gowraco wuu raftaa, waa rafadkii ugu dambeeyey. Yuu lugaha idinku dhufanina, iska eega neefka marka la gowraco waynu ka durugnaa. Kulmiya wuu rafanayaa. Waxay ku ololaynayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 7 sannadood bay talada gacanta ku hayeen. Maanta waxay ahayd inay markay halka yimaadaan ay tartanka galaan inay yidhaahaan Sheekh waxaanuu qabannay waxaa oo waxaanuu qabannay waxaa oo waxaanuu qabannay waxaa. Waxba may qaban, sow maaha? Waxay haddaba ku ololaynayaan intay inamo iyo habla soo direen masaariif qaata ayaa guryaha la garaacaya, waxaa la leeyahay isqanjiidhi. Markay idi yidhahaan isqanjiidhi, waxaad tidhaahdaan hodhodho, isqanjiidhin mayno.
Gebagabadii waxaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay halkaasi ay xadhigga kaga jareen xafiisyo uu xisbiga Wadani ku yeelan doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Sheekh.